Garxajisnimada waxay ooyeen iminka xataa waxaa yimi faamiliyadii ciraa yimi oo waxay yidhahdeen qaybtaa oo shaqo gelisay, qaybtii kalena noo shaqo geli. Wadiga arkayna.
Haa, qoysaskii baa socda, abtigii iyo eedadii iyo adeerkii.
Haa.
Haye.
Qaybtaa waa shaqo geli, qaybtaa adigii shaqo geliyay, qaybteedan kalena xaggeeda soo eegtay
Bahda iyadan kala soo eeg. Alla, waa runteeda.
Haa.
Bahi, haa, xataa bahi baa isdaba socda. Haye.
Bahi baa meesha yaacaya.
Oo waxaan ku weydiiyey, iiga sheekee garxadsimadii macaankeedii iyo qeybteennii iyo bankii waa la xidhaya imika, roobkina uu daayo, adhigeena lagu sii daynaya abaaraha oo barwaaqaynu gelaynay.
Wallaahi bankii iminka roobkii uu daayay qolcaday, taarkiina waa la xidhay, qaybna waa la xidhay, qaybna lama xidhin. Taarka waa lagu warwareejinayaa. Dee waxaan ku uri qaybna cawska waa la iibinaya, qaybna xoolaha lagu sii daynaya. Halkaa shaqo weyn baa kasoo baxday.
Haa, garxadsnimadeeda macaankeedii ka waran iyo dhadhankeedii, soo dhadhan ma laha?
Dee soo nagay shirkii Gacan Libaax baaba lagu sameeyey, taasi ma dhadhan bay waayeysaa shirkii Tol Wanaaje.
Tal wanaaje, ilaahu talkaa naga xumayn, aamiin. Haye.
Ilaa naga xumayn.
Haye.
Bahal way isku daba dhacday wallaahi, nimcadaa la shaqeeyaa.
Waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu dee khasanad maran buu yimi oo dal baabaay buu yimi oo ciidankii oo la kala diray buu yimi oo adduunyadii oo baabaaday buu yimi oo sanad iyo 6 bilood dheedhigii ay ka tegeen maraboobtii dalka haysatay ayuu intii oo dhan nadiifinayay. Bal ka warantaa?
Wallaahi wadanka dee imika diblomaasi bayna haysta, laakiin markaa askari baa joogay, ma garanaysaa?
Waa run, budhun sitay dadka kala eriday.
Haa, askari bursito oo xallo wuxuu garanayaa jirin, laakiin diblomaasi ruug cadaaya, waxaan ku dhahdaye minister baarlamaan soo noqday, ra'iisul baarlamaan soo noqday, sharci yaqaana, allahuma salli calaa Maxamed, intaasoo sannadood dee safaaradaha soo fadhiyey, dee ayayna qabsaday.
Haa, maasha Allah. Oo waxaan ku weydiiyey, dee iminkana sanadkan iyo 60 bilood balaaluush unbay dowladda madaxweyne kaga dhamaatay iyo xaqaliidna siiya, lacagna siiya, ka kalena siiye. Madaxweynuhu soo nin dulqaad badan maaha? Maantii dhutole salaadiinta Habar Awal markii lacagta saa loo siiyey ee aamuseen.
Dee wixii, haa, dee waxaan ku uri waxaa la yidhi af wuxuna xishood.
Waa run.
Markii dadka wax loo dhiibo ayay wax kala gartaan.
Waa run, Subeer Wal markaas ayuun bay miirsadaan baa tidhi.
Haa.
Haye, alla, tani waa farido.
Markaa reerkaa Subeer Awal iyaga haddii xagga xilkana maad aragtay loo yar kuuso, xaggan kale jeebkana loo kuuso, iyagu waa intay rabaanba inay meel walba de iyagu ay afka goostaan bay jecel yihiin, moogta rag waa reer aad u han weyn.
Ha, weliba iminkana madaxweynaha way taageersan yihiin oo doorashada dambe tuuga xunba weyna dooran maayana. Waa kii ka codeeyey ee ereyada cadada ku yidhi ee yidhi dib dambe ma rabno inaanu isu aragna Habar Jeclo oo ma doonayno inayna soo agmaraano, waanu nacno, waanu tuurno, waanu dhignayo. Iminka Cabdiraxmaan bay saa u jecel yihiin Habar Jecle iyo Habar Wallo waa col, soo maaha?
Allah, Habar Jeclay habar way ugu kala dhamaatay.
Haye.
Marka horeba dee dan bay ahayd oo dantiina way kala dhamaystay, mar iyo mar bay ahayd, soo maa? Maxay isugu hadhay horta?
Weligood soo noqon maayaan baa layidhi. Haye, haye.
Way kala joogaan reerkaas.
Haye.
Dee mar iyo mar bay ahayd.
Waxaa la yidhi iminka Habar Awal saasay Ciro u caashaqsantay markii intii lacag ahayd loo sii daayo, gebigood ban yaroo lacag unba bay la qaylinayeen baa la yidhiyo. Habi madaxweyne bay saa u jeceliyeen Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Suldaan Xasan oo xataa inanta dhowr wiig laga yara xulay markii loo soo daayo qosalka ciidii baa lagu leeyahy. Bal warkaana inoo tataa.
Alla, wallahi way isugu beegbeeganta reerka.
Haye.
Waxaan ku uri salaadiintoodu xaggan wax si anu way waxbay fahansan yihiin reerku, wixii baa u duuban.
Haye.
Dee waxaan ku uri sida wax loo cuna yaqaanaan, moogtay.
Haye.
Dee marka ayagu waxaan ku reerkaasi lacagtoodiina jeebkay gashadeen, xilalkoodiina waxaan ku mid walbay ka saxeexdeen. Dee maxaaba ka maqan nabigooda Maxamede?
Laakiin anigu markaan aad u qushuucsanaan la kursiga markaa kuma haysatee, bal taa ii taataabo.
May wallaahi Ciro, anigu Ciro waan ka yaabay. Ciro markii horena wuxuu duulinayay barnaamij lala jira garxaajisnimo uu kursiga ku koray, imakana wuxuu duulinayaa wax la dhahdo Subera walow laabta soo gala.
Magaado. Haye, wale waa fariid, waa raashiyaane, aqoonta weeyaan oo diblomaasiyadda weeyaan. Dee diblomaasiyaddii aan u geynayniba taasun bay ahayd ilaa.
Haye.
Dee iminka markaa reerkaasaa laabta ku jira dee wakaa.
Maalintii horena Habar Jecluun baynu u qaadnay, heedha Habar Jeclo heedhe, se iska soo xore gashay daf.
May, Habar Jeclo waxay ahayd barnaamijkaasi waxay ahayd Labadii doorashaysa saarnaa ileen waa kii commissionkana haye.
doorashadii. Waa run, marka aroos laguma raago lagamana raago.
Hoos laguma raago lagama raago.
Haye, kolley tani waa fariid. Haye.
Dee wakaa sheekadu halkaasay maraysaa, laakiin mid baa jirta.
Haye.
Qoladii yarayda xaggane magarsa reer Awdal. Iyaga maxaa lagu rushaynayaa?
Dee hay iska celiyaan Gadabuursi. Maxay maree qabiil yar bay ka baqanayaan oo laga qabanayo madaxweynaha? Maxay u waalaya? Maanay saa hayn dee.
Madaxweynaha ileen waa kuwii doortee.
Ha, iyagaa doortay oo weliba madaxweynaha dee haddii qarankuna uma hiilin karo, marka qabiil yar inay kasoo qayliyaan maaha, iska celiyaan. Maanay saa hayn dee.
Dee waaba kuwii iska celiyey markii hore, iyaguna dee isnaybarada u rakibeene.
Ah, iminka qaranka ha iska celiyaan dee, maxay la cabaadaya? Ha dee. Ha, qabiil yar bay ka cabaadayaan, marka dambena waa la heshiisiinuno, markay gawda iska saaraan unbaa gogol loo diray, Sheekh Dirir baa loo diraya. Horta sidii Ceelaf weyna isku soo daalaan dee, miyaanay ahayn? Haddii kan maxaa dowladda loo xiijinaya?
Maya, waxaa loo yeerayaa suldaan ninkii la oran jiray Suldaan Dhawel dee.
Ha, waa run.
Weliba Suldaan Dhawel iyo nimankaasaa dee ayuunbaa dee ka xaalaya.
Waa run.
Ayogaaska iyo.
Waa run. Oo waxaan ku weydiiyey, alla aniga waxaa midhkaan weli la yaabanay waxa weeyaan reerka Cabdalaha Bakore Soomaaliya lagu yidhi langaa baatiina Musabixiisay u galeen, maantana laleeyahay ma geydaan. Sacad Muuse wuu kala tegey. Horta iga waran.
Allah, horta Cabdallah Bokor markii ugu dhaweyd sheekada waa kuwii iswaali waayey dee.
Haye.
Berigiis Iraanyaba dee inay iswaalaan, inaad ninkii waalan unbaa dee la iska fadhiisiyaa, soo ma ogid?
Haye.
Berigaa bahasha iyagaa loo waday, way waalan waayeen dee reerkaas.
Ah, langaa Waxaa la yidhi Sacad Muuse waxay ku yidhahdeen.
Shaani bay ridi waayeen. May shaanida inay beriga ayagu inay shaanida iyo buuqa samaystaan bay ahayd.
Haye.
Dee waa lagaga horreeyey, iminkana dee ma sheekaaba taaganba.
Ah, wakaaladii biyaha waxaa la yidhi wax lacaga lagagama tegin, wixii bayna Daarood baa kala baxay baa la yidhi, iyo madaxweynihii iminka meel walba ka ku daraa baa la yidhi. Dowladdii hore waxaa la yidhi midh lacaga kamay tegin.
Alla dee mid baan kuu sheegayaa. Maalin dhow tole waxaa la magacaabay niman la yidhaahdo guddida la xisaabtanka, maxay ahayd, dadka xilka ka tegaya dee.
Haye.
Arrinkaasi talowma inama ugu jeednaa, maxay tahay?
Dee waa dadka xilka ka degaya, waa ina Daarood in la xisaabiyo weeyaano, moogahan in la xisaabiyo weeyaano.
Ina daaratoka kaba tegayba la magacaabay, ma xisaabin baa dhacday?
Dee waxaa la yidhi moogana lacagtii dowladda hoose oo dhan buu meel ku shubtay oo dee deynta ha iska bixiyo. Miyaanay sax ku ahayn? Madaxweynuhu saxan yihi.
Oo ina mooga waxbuu meelaha ku leexsaday.
Dee saasaa dowladdu tiri. Marka waa bangiga dhexe lacag buu ka amaadaa la yidhi, adduunyadiiba uu boobaa la yidhi. Marka waa in laga daba tago oo ay Khadar iyo Cira xisaabiyaan. Haddii kale qaranka see loogu shaqaynaya? Miyad waalantahay? Meel walba deyn inuu ku gooyo maayarka duryaha naji naji oo ra'iisul wasaaruhu waa inuu xisaabiyo. Maxaa siya? Miyad waalantahay?
CID da looga yeedhay, CID da miyaan looga yeedhin?
May weli.
Kiisku waa socdaa.
Horta may xilkaa ka dego. Markuu xilka ka degaa CID da looga yeedhiyo, imka xasaanad buu haysta oo maayar magaale. Waan la sugaynaa.
Waa
Ha, waa too early. Waan la sugaynaa. Markuu xilka ka degaynu la sugaynaa. Dee ilay dowladdii hoose wuxuu kuleeyahay gawaadhaan soo iibiyey, damdamis baan soo iibiyey, xadaan soo iibiyey. Waa xaggaa laga soo iibiyey? Lacagtii meel buu ku shubtay. Dowladduna waa ogtay, gidigeenna waa ogyihiin.
Ma wadada yare Taiwan samaysay?
Mid magaalada Hargeysa kama qaba, waa runteeda, waa runteeda.
Ee weliba Dadka muu qaban.
Khadarna bankiibuu xidhay, markaasuu ciyaalkii shaqada ku guray, markaasuu sabartaa u taagayey, markaasuu 400-400 oo dollar koonka ugu shubaya. Say 400 diidayaan, bal ma iska qaataan? Maxaa u diiday? Halkee laga helaa wasiir?
Garoonkiina muuqan.
Halkee laga helaa wasiir lacag?
Garoonkiina muuqan waa in arkay.
Ah, garoonkiina adduunka halkee laga helaa wasiir le warsaada soo dirsada aan lacag idinku shubee?
Masay ka yaacayaan, ay kuleeyihin lacag baanu ka taariibnay. Bal ciyaalkaa wada fudud eega idinku.
No, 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 weliba jeebkiisu ka siinayaa.
Ah, moogana ciidagalaha waa necab iyo qof maaga istaago siday dowladdu daynan leedahay, waa runtooda. Miyaanay run sheegin dowladdu? Ciidagalaha waa la col, ma ogay.
Maayar qiiro gacantiisa alago wuu diiday.
Waa bakhayl.
Inay jabadiisa bakhayl weeye.
Waxa la yidhi lacagtaba meel buu ku wada shubtaa. Khadarna saasuu saydhsaydhaa, 400 saada soo dirsada walaalayaal, shaqadu intay imanaysa kusii suga, lacagta qaata, 500, 400, 600, 700, saasuu shubaa baa la yidhi Khadar.
Khayrku laba jeer buu khasaaraa, soo moogid caaqil? Khayrku laba jeer buu khasaaraa.
Waa kaama hal qof oo ciidagalaa ma wata baa la yidhi.
Maxaa raacinaya?
Dhidhiso.